Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Abudabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay cambaareeyey xadhigga lagula kacay ganacsade Cumar Caydiid Axmed oo muddo 3 maalmood oo ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo sharci darro ah.
Tegayno inaynu wanaag dhacdadan u dambeysay xadhigga Cumar Caydiid, marka hore aad iyo aad baan uga xumahay. Cumar Caydiid waa shakhsiyaad qiimo ku leh shacbiga Somaliland dhexdooda, waa nin waxqabada, waa ninkii ku suntanaa waddada dhammaystirka maanta ku dhow dhow ee Sallaxley, waa nin diyaar u ah kana qayb qaata waddada Ceerigaabo iyo dhismaheeda. Waxa weeyaan waa shakhsiyaad Somaliland oo dhan sharaf ku leh, Jabuuti sharaf ku leh, waxtar ku leh, isu dhoweynta labada shucuub ee Jabuuti iyo Somalilandna qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay isagoo milgaha iyo sharaftaa leh si macno darra leh oo fudayda in loo xidho. Aad iyo aad baan uga xumahay marka hore. Waxaan kaloo aad iyo aada uga xumahay dhacdooyinkan isa soo tarayay ee qabyaaladaysan ee Burco iyo Cawaala Suqaar inta lasoo fadhiista hanjabaadaha xambaarsan ee la leeyahay haddii allaba leeyahay la garxajisaynayo, mar la xisbiyeynayo, la wadaniyeynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay waxa weeyaan tacab badan ayaa ummadda Burco isu soo dhaweynteeda iyo wixii bari ka xiga bari isu soo dhaweyntiisa tacab badan baa igaga baxay aniga. Cabdiraxmaan Ciro raggii isgarab taagay baan ahaa, raggii la shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan jeclahay arrinkaa inaan kaga maahmaaho nin Suudaani ahoo qoladan South Suudaanka aada u madmadow ay isxigaan oo isku deegaan yihiin baa isagoo madowgii ka cararaya iyo foolxumadii wuxuu tegey Lubnaan buu inan cad oo Carabiyad ahoo hooyadeedna Ruush dhalay oo iska dhalah ka soo guursaday. Markuu keenayba waxay u dhashay gabdhood dee iska dhalahoo qurux badan, isagoo ku fekeraya gabdhaha gaxgaad wiilal kaloo madowga inta yar ee hadhay ka saarta aad uga doontaa, ayaa miduu adeeru yahoo dee ah madax weyn oo aada u foolxun baa u yimi oo yidhi, "Cammi, inantaadaysi." Wuxuu yidhi, "Naxnu nunadifu wa anta tuwasikhu," annana waanu nadiifinaynaa, adna waad wasakhaynaysaa buu yidhi. War inantii madowgii baanu ka safaynayna, madow baanu ka cararaynaa buu yidhi. Waxaan leeyahay meeshaasi waa tiyaatar baa la yidhahdaa, laba magac ma leh, waa dhul iyo baarkikiisii. Madaxweynuhu hadduu uu waxsiiyey salaadiinta oo maamuusay waanu soo dhaweynaynaa, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay war raggiina kale Garxajis baa la isku dilayaayo, cidina iskuma dilaysa, waa salaadiintiina ee hagaajiya oo qabsada. Maalintaan kursiga doonaynay hanti waxaanu lahayn, baloor baa ka hadlaysaane, waxaanu hanti lahayn guryihii Ladhan oo dhan ya iyo haddii allaba leeyahay ku yaallay Cardiff ya nin guri ka haystaa ma jiro. Beel ahaan waanu xaraashnay hantidii la haystay iyo dahabka gabdhaha loo xaraashay. Waxaan leeyahay serious kama tihidin baan leenahay raggayga idin taageerayay doorashada tan, serious kama tihidin salaadiintiina ay baloodhada haysato. Arrinkaa waxaan leeyahay xisaabta dib u xeeye, dib uga noqda. Hadduu noqdo cidda haysataa Cali Mareexaan, waa wasiirkayagii, waa inankayagii, annagaa haysan. Annaga waxaan leenahay arrinku saa uu ka duusan yahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro, inaad timaado ninkii ina Caydiidoo xidhan ka dulbarorta mahay, raggii ku waday weeye raggan iyo Waddani ahaaye inaad eer ka kaxay iyo nin baloodh kale furan waaye ha noqonaya. Dowladda saasaad kaga adkaanaysaa, kala dir baan ku leeyahay. Haddii intaaba la waayo ya hadduu meeshaa Cali haysto, anigaa laysoo doonanaya haddii Cali Mareexaan meeshaa haysto.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay hadaladii deelqaafka ah ee dhowaan warbaahinta isu mariyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha laanta socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Gaafow.
Waxaan qabaa Cali Badan Cadde iyo ninka la yidhaahdo Gaafo sirdoonkii Soomaaliyeed bay ka wada tirsanaayeen. Markaan kaftamo mashaqada Soomaali oo dhan maanta cid kafta la waayey, cid wax ka qabata lala yahay, waxa weeyaan arrintii sirdoonkii Soomaaliyeed iyo godkii Jilica waxay dhigeen weeyi.
Waxaan kaloo raaligelin ka bixinayaa baasaboorka Soomaaliyeed. Waa ka Soomaaliya oo dhan weyna ka dhexeeya, hantidiina ku dhexaysay weeye. Waxaynaan weli kala guran bay ka mid tahay, waxaa weli iskaga keen jiray ka mid tahay. Maanta inuu yidhahdo waan ka yaqyaqsooda, arrinkaasi meelka dhac weeyaan. Waa wasiirkayagii, ma qabto. Baasaboorku waa ka ummadda Soomaaliyeed ay ku wada shaqaysato, waa xuquuqdii mid ka badan baasaboorka baa naga.